Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Ciidamada booliiska dalkan Kenya ayaa sidoo kale baadigoobaya dad kale oo la aaminsan yahay inay kala qayb qaateen Haashim Dhaqane Maxamed dilka loo geystay, Allah u naxariistay, saddexdii gabdhood ee Soomaaliyeed ee sida arxan darrada ah loo dilay islamarkaana la jarjaray laga helay qeybo ka mid ah magaalada tan Nairobi. Booliisku waxay leeyihiin waxaan aaminsannahay in ay jiraan dad kale oo Haashim dilka kala qayb qaatay, islamarkaana iyagana lacag la siiyey. Waxaana ciidamada booliisku ay sheegeen in hadda ay ku jiraan baadigoobkii lagu soo qaban lahaa shakhsiyaad la aaminsan yahay in Haashim Dhaqane ay dilka la fuliyeen. Booliisku waxay leeyihiin Haashim Dhaqane Maxamed wuxuu iminka qirtay in uu ka dambeeyey dilka, Allah u naxariistee, Waris Daawuud, gabadheedii iyo sidoo kale gabar kale oo habaryar u tahay oo ay guriga ku wada noolaayeen. Sidoo kaleeto wuxuu Haashim Dhaqane maanta qirtay in uu ka dambeeyey dilka, Allah u naxariistay, saddexdaas xubnood ee isku qoyska ah, uuna ku qaatay lacag ka badan 1 milyan oo lacagta wadankan Kenya laga isticmaalo. Warbaahinta qaar waxay qoreysaa in lacagtu intaas ay ka badan tahay oo ay gaari karto ilaa iyo 3 milyan oo ah lacagta wadankan Kenya. Haddii la yiraahdo 1 milyan, adi waa lacag ku dhawaad 9,000 oo dollarka Mareykanka ah. Sidoo kale Haashim wuxuu baarayaasha geeyey halkii uu ku tuuray haraadiga meydka, Allah u naxariistee, Deeqa Cabdinuur. Deeqa Cabdinuur waxaa la sheegay in Haashim uu ka dhexeeyey xiriir, islamarkaana ay aada isugu wanaagsanaayeen. Deeqo xubnaheeda ayuu jarjaray, waxaana uu ku tuuray qubuuraha la yiraahdo Langata oo ku yaala magaalada Nairobi. Muuqaal uu soo bandhigay telefishinka Citizen ee dalkan Kenya waxaa laga arkayaa Haashim oo dhar cadcad qaba ee islamarkaana geynaya goobtii uu ku tuuray xubnaha jirka, Allah u naxariistay, Deeqa Cabdinuur oo si arxan darraa uu dilay. Deeqa Cabdinuur waxaa meydkeeda laga helay qubuuraha Langata. Markii meydkeeda bartaas ciidamada booliiska ay kasoo qaadeen, waxaa laga helay warqad rasiid ah. Rasiidkaas ayaana la dabagalay, wuxuuna noqday supermarket ku yaala magaalada Nairobi. Kadib markii la furay kamarada CCTV-ga, waxaa laga arkay Deeqo oo supermarketka ka adeeganaysa, islamarkaana Haashim Dhaqane uu la socdo. Waxaana kadib ay geli doonaan guri ku yaala xaafadda Lavington, halkaas oo uu ku qaarajiyey. Waxaadna aragteen u malaynaa muuqaalka Haashim oo laba bacood wada, islamarkaana guriga kasoo baxaya. Bacahaas wuxuu ku siday meydka, Allah u naxariistay, Deeqa Cabdinuur oo inta jarjaray uu wasladeeyey, waxaana markii dambe uu ku tuuray qubuuraha Langata. Marka Deeqa lagu daro iyo saddexdii gabdhood ee isku qoyska ahaa, sidaas Haashim wuxuu hadda ku qiranayaa dilka afar gabdhood oo Soomaaliya, Allah u naxariiste. Sababta marka uu Deeqa u dilay, waxay booliisku leeyihiin waxay ogeyd xogta saddexda gabdhood ee kale ee uu Haashim dilay. Sidaa darteed wuxuu ka cabsaday in xogtiisa ay fashiliso, wuxuuna go-aan ku gaaray in uu khaarijiyo Deeqo oo ugu dambeyn waa uu dilay. Marka laga soo tago Haashim Dhaqane, waxaa sidoo kale kiiska isna loo hayaa nin Kenyana. Ninkaas magaalada Eldoret laga soo qabtay. Waxaa la sheegay in Haashim uu la shaqayn jiray, islamarkaana la adeegsaday baabuur uu lahaa. Sidoo kaleeto gurigii Haashim uu deganaa uu lacagta bixiyey. Ninkaas isna waxaa la aaminsan yahay in Haashim uu ku caawiyey dilka, Allah u naxariistee, Deeqa Cabdinuur iyo gabdhihii kale, oo isna ciidamada booliiska ayuu gacanta ugu jiraa. Weli Haashim baaris baa ku socota oo ciidamada booliiska ayuu gacanta ugu jiraa. Waxaan la filayaa in 2da bisha December lasoo taago maxkamadda mar kale, islamarkaana booliisku ay soo bandhigaan cadeymo dheeri ah. Waxaa intaas dheer in booliisku ay raadinayaan shakhsiyaad la shaqeynayay Haashim, islamarkaana la qaatay lacagta, lana aaminsan yahay in dilka ay la fududeeyeen ama ay la fuliyeen. Ciidamada booliisku waxay leeyihiin arrinta ka dambeysa dilkan Haashim uu u geystay saddexdaas xubnood ee isku qoyska ah waxay salka ku haysaa khilaaf ka dhexeeyey Waris iyo haweeney kale. Laakiin haweeneydaas kale booliisku ilaa hadda faahfaahin kama aysan bixin. Ma gabar lala qabiba, ma gabar kala, ilaa ay hadda booliisku ma aysan cadaynin. Balse waxay sheegeen in dilka Waris iyo gabadheedii iyo gabadhii habareerta u ahayd ay salka ku hayso khilaaf soo kala dhexgalay Waris iyo haweeney kale. Kulli waan ogaan doonaa haweeneydaas kale marka ciidamada booliiska ay xogteeda soo bandhigaan. Daawade, hayloobin in muuqaalka aad like saarto, sidoo kale page-keena soo follow garee si maalin walba aad ula socoto macluumaad joogto ah.